Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta oo Khamiis ah laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistee Cabdulaahi Salaad Sahal, oo ah aabbaha dhalay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Marxuumka oo habeenkii Talaadada ku geeriyooday isbitaal ku yaala caasimadda Turkiga, Ankara, islamarkaana in muddo ahba xaaladiisa caafimaad halkaasi lagula tacaalayay, ayaa si toos ah diyaarad lagaga soo qaaday ilaa lasoo gaarsiiyey magaalada tan. Boqolaal shacab, siyaasiyiin, madaxda Jubbaland iyo wafdi heer federaal ah oo uu wasiir Omar horkacayo ayaa xaadiray garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyadoo markii dambe loo soo gelbiyey qabuuraha Baar Caleen oo ahayd meesha loo qorsheeyey in lagu aaso, janaasadiisana lagu tukado. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiire, iyo Cabdirashiid Aadan Gebiyow oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga tacsiyeeyey geerida ku timid qoyska wasiirka, ehelada iyo qaraabada intuba.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan kor taagannahay aaskii Xaaji Cabdulaahi Salaad Sahal oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, maantana la keenay magaala madaxda Kismaayo oo dadkiisii uu degan yahay, oo ay wadaan wefdi ay hoggaaminayaan wasiiro uu ka mid yahay Wasiir Omar. Annagoo u mahad celinayna meydkii hilibka annaga ahaa ee noo dhashay, naga soo jeeday oo aan tabaynay, geeridiisana aad oga naxnay, laakiin maanta markii nalagu soo simay oo naloo keenay wax badan iska kaaya beddelay yaan maanta taagannahay. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay weynaa waaxida waxaan ka baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo. Waxaan leenahay Wasiir Omarow, samir iimaan, samir iimaan baan idin leenahay. Annaguna waxaan is leenahay Ilaahay samir iimaan hanaga siiyo. Waxa keliya aan maanta ugu aan ehel ugu nahay waxaa weeye inaan dhahno in loo duceeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka u horreysa waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta badan ee dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda, siyaasiyiinteeda, macal madaxweynihii sida naloo soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa weeyaan waa meyd hadda. Meydkan wuxuu u baahan yahay in la dedejiyo, in Ilaahay loo baryo. Waan idiin mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka Wasiir Omar iyo caa'ilada iyo wafdigiiba. Waa idiin mahad celinaynaa. Hadal badanoo meesha laga sheega male, waa mahadsantihiin. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, reer Jubbaland oo dhan aad baa u mahadsantihiin, siyaasiyiin iyo shacabba.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdi Siyaad Rooble oo ka mid ah culimaaudiinka Jubbaland ayaa Alle marxuumka uga baryey in uu dembigiisa dhaafo, isagoo intaasi ku daray inuu bil barakeysan uu xagga Alle u galbaday, taasna ay tahay nasiib gaar ah oo uu dheeryahay dadka kale.
Walaalayaal, waxaa weeye markaa daba xaajigaa isaga een maanta korta Xaaji Cabdullaahi dadka ilaa maanta uu sugaynay qof aan wanaag ka sheegayn weli maanaan arag. Intaasaana fadli ugu filan. Tawaaruna maalmaha Ilaahay waa maalmo fadli badan, kala fadli badanoo waa bishii Ramadaan oo haddaan soonkii ku jirno. Waa haddana waxaa weeye maalintii waa Khamiis. Qofka Khamiiska godgole Jimcaha loo gotiraya caawuu meyd yahay, cadaabkaa laga fudiidiya baa xadiid weeye. Markaa isaga Xaaji Cabdullaahi qabriga Allahu nuuro, qabriga Allahu nuuro, jannada firdowsa Allaha geliyo, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ilaa jamaacadka Allah ku dara nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Dhammaan muslimiintii aaska ku sugnaa ayaa marxuum Cabdulaahi Salaad Sahal u rajeeyey naxariista Eebe. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.